Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, maxay magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan nahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey. Aniga Habargidir inay gardarro lagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta: inay dad kale noosoo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laasho. Wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay dagaaladan soo noqnoqday oo qotada dheer ah oo ujeedkiisa u yahay isir safeyn ama maxay ahayd dad in laga asal guuriye la rabo Yaaqbar Weyne iyo inta udhexaysa maxay ahayd Buur Hakaba. Dagaalkaasaan ka hadli rabaa haddii ilaa yidhaaha. Waxaan rabaa marka dagaalkaasi dagaal siyaasadeedsan waaye, dagaal looga talagalay waaye, dagaal uu hurinaayo ninka meesha maxay taliyaha ka ah, ama abaanduulaha ha noqdo, maxay taliyaha ururka ha noqdo, ama ninka gaashaalaha oo hadda ka hor marka anaa biimaal meel soo saaray, haddana Gaaljecel meel saara dhahaya ha noqoto, oo magaciisa muxuu ahaa la yidhaahdo Gaashaan la yidhaahdo. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasayta haddii aad saas ku sii waddo, Gaashaanow iyo ninka la yidhahdo maxaa sahay Halac, annaga Hubeer waas naqaanaa, ilaa Kismaayo ilaa inta meel kastaan wada degannahay. Wax dhibaato ah aniga Hubeer dhex mari jira ma jiro. Dhulkaas intii adduunyada jirtay oo Hubeerna jiray, annagana jirnay, waa wada deganaan. Ninkii og, ninkaa ogeen inaan u sheegaan rabaa, Gaaljecel dhulkaasi ugu yaraan 300 oo sano, 400 oo sano, 500 oo sano ka hor uu deganaay. Awowayaashan ayaa ku wada dhashay dhulka aan leenahay waay, laakiin dadka ma lihine, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. 600, 700 oo guri aan ku leenahay magaceeda Wallaweyn. Markii aan aragnay in ninka la yidhaahdo maxay ahayd Gaashaan iyo ninka la yidhahdo muxuu ahay ninka laleeyahay Halac inay anaga dabada loo gashteen shan caleemood, oo runtii aan isleeyahay irdhe aqliga leedahay, way fahantay waxa la waday ee Hubeer hadda ay ku soo hareen, ee Hubeer ay dheheen anaga idinku waaba isleenahay dhulkaana sidii waagi hore Baledogle aan ku qabsanay waagii fara badan, Allah u naxariista, haddana qabsan rabnaa ay ka dhaadhiciyeen. Waxaan dhihi lahaa arrintaasayta ka jooga. Daraata waa weeraray ciidamo dowladeedoo kaxaystay, asagoo ku sheegay ciidan dowlad inay ciidan dowlad ma ahayn, ciidan beeleeday ahaayeen. Gaashaana madax ka ahaa, Halacna banduulo ka ahaa, taliyo urur iyo taliyo guutayna kaliyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaasayta haddii adag ka waantoowan ama adag ka joogan, wixii ka dhalata Habargidir weyn iyo Hawiya uu sheegaya iyo Hiraab oo dhan, wixii waxaas ka dhasha mustaqbalkeeda waxay hooyay aabba leedahay nimankan Cayr oo uu hogaaminaya Gaashaan iyo ninka la yihahdo maxaas ahay iyo ninka laleeyahay muxuu ahay Halac. Aniga Habargidir inay gardarro lagu disho oo haddii markay naga badbadaso annaga wax gacan qaadnana ay nagu soo duusho oo waa ogeen, laakiin laba qodob ay ku darsatay maanta: inay dad kale noosoo wadata, inay sakiiraha iyo haweenka ay laashto. Dhaqankiina ma aheen, dhaqan kaloo haddana idinku cusub waaye. Waxaan dhihi lahaa libinka ma keenaysaan dagaalka Gaaljecel in lagu asar guule rabo. Taariikhda dib u baara, taariikhda dib u raadiya. Xilliga Sheekh Xasan Barsan iyo kasii xagga meel Gaaljecel laga qabsaday oo la degay ma jirto. Waxaan dhihi lahaa Gaaljecel iyo Saransoor, war dagaalkaa socda waa isir safeen waaye, isir rar waaye, asal guurin waaye. Sumadii awow iyo sinjini waaba guuraana la yidhi. Nin walbow meeshaad awowey asar u leedahay. Aniga hadlaaya hadda Kismaayo hadda kursiga ka soo galay, laakiin ehelkeyga iyo awowayaasheena iyo ababayaasha asalkeena waxay ku aasan yihiin dhulkan hadda aan sheegayo. Maxay ahayd inta udhexaysa inta ilaa Bakolan degnaa waa la og yahay. Waxaan dhihi lahaa shan caleemood iskuma qaban karno, sababtoo irdha hadda dadka ugu tiro badan meesha ayaga waaye. Way fahmeen in la rabo in marka hore Gaaljecel aan kicina, marka dambena shan caleemood waxay tahay male aan magaalada afarta hore ka istaagna inay tahay. War Ilaahan idinku dhaariya, nabadda aan raadinayna intaas ugu yaraan 1000 guri ku dhowaad ayaan ku leenahay magaalada Wallaweyn. Ereyga Wallaweyn af Soomaaliya waa caano badan. War shan caleemood hal qola geel ka dhaqata, niman la yidhaahdo maxay ahayd Jambuluul qayb ka mid ah, qaarna waa reerdhoobey, waxay degan yihin webiga, qaarna baadiyahay degan yihin. Qoladaas waa qolada fiiri. Gaaljecel yaa dhalay mataqaan? Gaaljecel meeshaas may ka doonay kuwa dhahay. Gaaljecel hooyadiis horta ma taqaanin? Qolada geeleyda ah oo Jambuluulka ah waay, hooyadaasaa dhashay. Xilligaasaa isguursan jiro, iska warqabno, isla deganeen. Maantaad leedihi Gaaljecel maxaa keenay inta Jeesow intuu ku dhashay mataqaanaan? Waa ka garabkeyga bidixda taagan. Jeesow meeshuu ku dhashay kursiga unbaa Hiiraan tegay mahayna. Haddana insha Allahu markii ay cod iyo qof si fiican u hagaagto ehtigaado wax dhaba ay yimaadaan, waa dadka uu kala bixi doonaa. Waxaan dhihi lahay saddex deg, ugu yaraan saddex deg baan ku leenahay Koonfur Galbeed. Afgoy kaalin saddexaan, dowladda Siyaad Barre kaalin saddexaad aan ka aan jirnay, waa markhaati ay leedahay.
Garaa laba ahay, kow waxaa ahay nimankaa kale Afgoy degan, anagana saddexaan ka ahayn. Marka waxaan dhihi lahaa Habar Gidir guud ahaanteeda waa idinku ogeen markaad gardarra nagu dishaan oo gardarra nagu dishaan, hal maalin haddaan gacan qaadno inaad nagu soo duushaan, technica soo qaataan, laakiin waxaad ku darsateen haweenkii iyo naagaha inaad laysaan, qabiilo kalena soo wadataan. Guul kuma gaaraysaan, kumana gaari doontaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoogo dowladda. Shuuta waxaan leeyahay, Shuuta waxaan ahaa ninkii maxkamadda taageeray. Haddii waxaan ku daray, hadday maxkamadda sidii sharciga u yahay oo sharci loo wada samiyahay u noqdona, raalliyaan ka nahay. Haddii wax ka soo noqdaan waan ka hadli doonaa. Xilligaan ka hadlayna hadda joognaa. Horta duqow markhaati meel walba waa weydiina. Anigu nin weyn oo mas-uul aan nahay oo ciidamada kasoo mid kamid ahaa oo soo shaqeeyey oo nin maanta macnaha iska gabadhaca aan ahayn. Waxaan hubaa oo lii sheegay oon baaray duqow maalinta oo Yaaqbir Weyn wax ka dhacaya inuu Yaaqbir Weyn joogo, meel u dhacaysa Baledogle inuu joogay. Waxaad dirteen maxkamad siyaasadaysan. Shuuta adigaan ku leeyahay, Shuutow, waxaa waaye maxay ahayd, magacaaga in lagu dheelo waa nasiib darro. Waan ku aaminsan lahay. Tag adiga, arrintan hadda aan sheegaya baaritaan sameey, arag duqow inuu joogay iyo in kale. Meeshaas ma joogin, wuxuu joogay ciidamada qaar ka mid oo saraakiil ah oo Danab ka tirsanaayo meeshay ku arkeen sheegaya xilliga Yaaqbariweyne wax ka dhacaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid waxaan kula dardaarmaa beelaha Saransoor. Saransoorow, xilligan la maraaya 2025-kia la joogaa, Soomaaliya doorasho qof u socotaa laleeyahay, idinkan waa laidin sii asal guurinhaya, waa laidin rarahaya. Waxaan aaminsanahay oon aaminsanahay intaa iska waraysanaysaa inay ku egta arrintaas ku ekaan doonto. Meel kastood joogtaan, ilaa maxay ahayd Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa maxay ahayd Dhobley, Kismaayo, meel kastood joogtaan, Gaaljeclow, hataa kuwa Baabili jooga, Habar Gidir waa noo soo tashatay, Ceyr waa noo tashtay. Hala ogaado, idinkana ka tashta. Waxay samaynaya waa ujeedaan, wax la qarin kara ma aha. Waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay, waa aamusnay. Habar Gidir saan waa ku ogeen inay noo gardaraysato ilaa Kismaayo. Markhaatiyay ka yihiin wakiilkooda. Waxyaabaha qaarkood markii lagu sameeyo oo Kismaayo inta laga soo saaro goobadii wax iskugu imaada, maxaa intagaan dadkii dadka ka dhicin jiray annaga waay, ayagaa markhaati ka aniga hadlaya ka dhicin jiray iyo ciidamadeena aan dhihi jirnay war dadkaan hala daaya. Ayagana maanta waxay sameeyeen, maatidii ay laayeen, caruuray laayeen, haweenay laayeen, wiil iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo aabihiis ay dileen. Waxaa samaynayan waa halac iyo ninkii lee maxaasa gaashaan. Magac Shaati nolooma gashan karo, noloomana gashan doono. Gaaljecel magacuu leeyahay. Hadda ka horaa Jilib anaga Sheeqaal qoorta intaad noo geliseen, markii dambe Sheeqaal markaa isfahanay, aa idinkan meesha ka baxdeen. Waxaan dhihi lahaa waa isfahmayna anaga iyo shan caleemood, waana intaasoo kuloo sana isla deganeen, kumnaal sana isla deganeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa tii Gaaljecel intii marka go'aan qaatay, dagaalka u cilaamiyey oo galaa intuu cilaamiyey wax karsmoog loo bixiyey. Gaaljecelow, wax kars uma baahnadiin, geelina qash, caanihiina caba. Hawshaas hadda ladinku wadan, haddii ladin asar guuriye, gabadhiina guur bale. Wabillahi tawfiq, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.